Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, ummadda Soomaaliyeed oo na daawanaysa ee haddana daawan doonta iyo kuwa uu muuqaalkan sii gaari doono, meel walba aad dunida daclada ka joogtaan, xilli kastoo idiin tahay, habeenii maalin, dhammaantiin waan idin salaamaynaa. Waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaan mar walba idin xusuusinaynaa, hadduu Allah awooda raalli ka ahaado, inaad nagala socon kartaan barteena YouTube-ka, sidoo kale aad naga daalacan kartaan bartaan ku leenahay Facebooka. Waxaan idinka codsanaynaa muuqaalada inaad sii share garaysaan, like saartaan muuqaalkan si dad badan uu gaaro, sidoo kalena aad sii share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiina oo meel walba aad ugu share garaysaan. Sidoo kale bahda Nabad iyo Nolol si gaara iyagana fariin ayaynu ugu diraynaa. Warbaahintani waa warbaahin loogu shaqeynayo ummadda Soomaaliyeed horumarkooda, qarnimadooda. Sidoo kalena waa warbaahin si gaar ah uga qayb qaadanaysa campaign garaynta iyo ololaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo aynu rajeynayno, hadduu Allah wadala raalli ka ahaado, in muddaxileed kale la doorto. Waa taa caawo ee daawadayaal, laba qodob ayaynu qaadaa dhiganaa ama aynu ka hadlaynaa. Mid waa safarka Corneyl Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, uu ku tegey dalka Maraykanka. Midka kalena waa sababta uu Cabdicasiis Laftagareen uga haray doorashada, ayrahdee in uu soo qaato kursigii xildhibaannimo ee la saadaalinayay ee Hope 172, islamarkaana uu isu sharaxo xilka afhayeenka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee 11aad ama guddoomiyaha baarlamaanka, taasoo kursigiisii ugu dambeyn maanta shahaadadii la siiyey taliya Mahad Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Generaal Shub. Ayaynu daawadayaal sidoo kale qodobka labaad inoo noqonaya. Horta qodobka koowaad, caawa waxaynu halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa xilligan oo ay Maraykan ama Waqooyi America ay u tahay dharaar dadka Soomaaliyeed, si gaara jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolada waqooyi kasoo jeeda ee isku xilqaamay in ay waxba kama jiraan ay ka sheegaan ama ay u muujiyaan inay tahay socdaalka Muuse Biixi Cabdi, Corneyl Muuse Biixi Cabdi, uu ku tegay waddanka Maraykanka, isaga iyo xayn raga uu sii kaxaystay, taas oo shacabka gobolada waqooyi kuwa beenta loo sheegana been loogu sheegay oo manshar habaabin u ah, ummadda Soomaaliyeedna la rabo in lagu kala qaybiyo oo la kala gooyo. Muuse Biixi Cabdi fariinta aynu gaarsiinayno warbaahin ahaan ayaa waxay tahay: waddankan innagu waxaan ka mid ahaa anigu dhalinyarada burburka dhalatay, dowladnimo aana arkin, iyadoo xabadi dhacayso, iyadoo laisdilayo, iyadoo qabiil laisku dilayo, iyadoo Soomaali islaynayso, muxuu ahaa ku garaadsaday ama kusoo barbaaray. Waxaan ka mid ahay dhalinyaradii aan nasiib u helin in sidiisa oo kale intay dowlad Soomaaliyeed waxbarasho u dirto ay wax soo barto, amaba ay markaasi waxbarasho free ah iyo caafimaad bilaasha aan helin, wax dowladnimo ay tahay aan arkin, muxuu ahaa haykal dowladnimo. Laakiin isagu wuu naga nasiib badnaa. Caawa xataa wuxuu sheegay markii shirka uu khudbadda ka jeedinayay Maraykanka ugu dambeysay 1983-dii, xilligaa uu joogay safaaradda Soomaaliya oo ka ahaa mid ka mid a mas-uuliyiintii ama diblomaasiyiintii ummadda Soomaaliya halkaa ku matalaysay. Sidoo kale waxaan ognahay inuu sargaal shuuciyadii raggii saraakiisha ahaa Sofiyeetka uu soo tababaray uu ka mid ahaa Midowga Sofiyeet. Saasoo ay tahay haddana dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee kacaankii ayaa markaasi jabhadihii la dagaalay ayuu ka mid ahaa. Dabcan jabhadihii waxa weeyaan dagaalkoodii waxbaa ka dambeeyey oo waxay tirsanayeen dadka qaarkood in la laayay ama la dhibaateeyey, ama markaasi waynu ka garaabaynaa mid ah ama wixii taliska ay ka tirsanayeen, sidii madaxweyne Farmaajo uu horey uga garaabay oo uu sheegay in ay wax allaale wixii dowladdii kacaanka ee khalad oo ay gashay inuu raaligelin uu ka bixinayo, uu magaalada Muqdisho uga dhawaaqay. Sidaas si lamid ah ayay shacabka Soomaaliyeed rabaan inay ka garaabaan cid allaale ciddii dhibaato kusoo gaartay gobolada waqooyi oo lagu laayay ama lagu dilay ama lagu dhibaateeyey ama lagu barakiciyey ama hanti looga burburiyey. Laakiin middaas waa mid ummadda Soomaaliyeed ay tahay inay ka xaasho oo laga garaabo, oo waxa weeyaan mataqaanaa cid allaale ciddii garaab uga baahan laga garaabo, qof walbo ehelkiisa la dilay. Anagu waa ognahay ummaddii dowladda Soomaaliyeed ee kacaanka wax badan bay qabatay, laakiin lagama indha qarsan karo inay wax halaysay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa wanaagsan xaqiiqatan in runta laysku sheego. Dowladdii kacaankii waxbay halaysay, waxna way hagaajisay. Xaqiiqatan waa la burburiyey, jabhadihii burburiyey ayuu Muuse Biixi Cabdi ka mid ahaa, ama jabhadihii waddanka ka dagaalamay. Ma aysan jirin wax ay soo siyaadeen oo isbedela oo ay wadankii ku sameeyeen. Ka daro dibidhal ayay noqotay. Waxay dhaheen talis iyo dictator baan bixinaynaa waxaa leeyay, laakiin wax ka daran ilaa maanta 30 sano aynu joogno ayaa waddankeeni weli dhibaato ku jiraa. Marka muhiimaddu waxay tahay waxaas waa laga garaabaya, laakiin taa muhiimad micnaha taa ma noqonayso in waddankeeni la kala gooyo oo.
Oo qayb ka mid ah waddankeeni la gooyo, cid shacaba oo Soomaaliyeed oo dhegaysanaysa iyo qof bili-aadan oo damiir leh ma jirayo, mana jiri doono. Middaa horta dhagaha ku shubto. Masalada kale meesha taalo xitaa shacabka gobolada waqooyi ee la khasbayo ee beenta laga sheegayo, waxbaa waxa weeyaan muxuu ahaa dimuqraadiyad dhowr sano ku jiray, waxbaa inay go-aan bay dadkani aayahooda ka tashteen, nabad bay ku naaloonayaan. Waxaas wax ka jira ma lahan. Waxaa Soomaalida waxay dhaheen xalaal dharaar cad baa la quutaa miyay dhihi jireen Soomaalida kuma imaan jirin. Haddii nidaamka ama ra'yiga Somaliland ee Soomaali diidka ah, micnaha go-itaanka ah, haddii uu mid jira yahay oo midnimo diidka ah, micnaha oo gooni ugoosadka ah, hadduu yahay mid xaqiiqa oo shacabka kasoo wada go-ay oo rabitaan bulsho oo dhammaystiran uu yahay, maxaa waxa weya wiilkay gabadha Hargeysa iyo Boorama iyo Burco iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo calanka ku dhex qaadata maxaa loo eryanayaa? Maxaa loo xirayaa? Maxaa loo dilayaa? Wadamadan horumaray aynu ognahay hadda Ruushka iyo Ukraine baa dagaal ka dhex socdaa. Ruushka aqalka Kremlinka ee muxuu ahaa ee dalkaasi looga taliyo Moscow, calanka Ukraine iyagoo wata shacabku ayay ku hormudaharaadayaan oo ay qaarkood leeyihiin "Vladimir Putin, jooji dagaalka." Maxaa calanka buluuga ee calankaas Cawaale muxuu galabsaday? Maxaa loola dagaalamayaa? Maxaa loo waxa weeyaan qofkii lagu qabto loo fuquuqayaa? Maxaa waxa weeyaan qofkii lagu arko dhiig looga matajinayaa? Maxaa loo dilayaa? Maxay galabsadeen dadkan? Dadka beenta iyo dhibaatada ka daaya. Waxa weeyaan waddankani ma kala go-ayo. Soomaali inta ka maqan ayaynu rabnaa inaynu soo ceshano hadduu Allah wadal raalli ka ahaado. Wixii khaladoo dhacay iyo wixii awood qaybsi ah ku saabsan oo ummadda gobolada waqooyi ay tirsanayaan waa laga garaabaya, laakiin muhiimaddu marnaba waddankan taaka ka mid ah qof Soomaali ah oo aqbalaya, mid burbur dabadiyo dhashay iyo mid waxa weeyaan ka hor dhashay toona ma lahan. Ummadda ciddii wax fahantana iyagoo ra'yigooda soo bandhigaya wataasaa ay calankooda intay soo qaateen Cawaale Maraykanka wejigabaxa iyo mudaharaadka kaala hor yimid Muuse Biixiyo. Masalada kale waxay tahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, cid Maraykan ama dowlad Maraykan oo casuntay, haddii ahaada wasaaradda arrimo dibadeed iyo cid muxuu ahaa casuntay oo kale ma lahan. Lacag malaayiin dollara waxa looga cunay, sida codad la baahiyey ay maaragtay tibaaxayaan, in maxad Heritage la dhaho, Heritage Foundation, oo fadhigiisa ugu weyn uu yahay Washington, inuu halkaas imaado ayay waxay kaga cunay intaasoo milyan oo dollar in markaasi fiisaha iyo waxaa loo soo saaro. Markii meesha uu tegey waa tii dad Soomaaliyeed ay kusoo dhaweeyeen airportka. Waxa weeyaan wafdiga soo dhaweeyey ma lahayn. Hotel buu ka degay magaalada, kadibna khudbad buu jeediyey uu sheegay in Soomaaliya iyo Somaliland ay kala tageen, taasoo aan waxba ka jirin. Ummad Soomaaliyeed wax go'itaan la dhaho iyo waddankooda in la kala gooyo ma aqbalsana, ma ayidsana, mana yeelayaan, mana aqbalayaan. Waana calaacashaasoo tima yeelatay. Soomaali inta ka maqan in lasoo celiyo oo Soomaali Galbeed iyo NFD lasoo celiyo ma ahane, intii joogta Somali Republic oo sevenkaas inay wax go-aan cid aqbalaysa oo dhegeysanaysa malaha. Waa riyo dhalanteed ah. Berbera iyo Hargeysa iyo Boorame iyo Laascaanood iyo Cerigaabo waa ciideeda hooyo, meelna ma aadayaan insha Allahu tacaala. Wixii kale laakiin in laga garaabo waxa weeyaan anigu waxaan la qabaa ra'yi ahaan ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga raadinaysaan la qabaa in reer Koonfur wax walba ay keligood qaataan, caasimad haystaan, madaxweyne haystaan, ra-iisul wasaare haystaan, guddoomiyihii muxuu ahaa baarlamanka haystaan ama speakerkii, wax walba annagaa nagu wanaagsan ay dhahaan. Qadiyadaas qadiyad wanaagsan ma ahan, inkastoo dadka gobolada waqooyi ku dhaqan ee dhibaatada ugu weyn ee u geysanayso 4.5-ka laftigooda oo uu saameynayo qabiilka wax loo qaybsanayo. Waynu ka garaabanaa wixii awood qaybsiya in ummadda Soomaaliyeed ay waqooyina awood qaybsiga wax la marsiiyo, qayb la marsiiyo, koonfurna ay qayb haysato ayaa wanaagsan. In laisxaqiro oo wax isku quuri waayo xiniya taabashay tegaysaa, muddo muddo kutaag ayay tegaysaa, waa la is arkaya. Masalada kale oo aan muxuu ahaa aan Muuse Biixi u sheegin waxay tahay shacabkii Soomaaliyeed ee Laascaanood iyo ilaa Ceergaabo laga barakicinayay ayaynu indhaha ka qarsanay oo aynu ka hadlin oo aynu ka gaabsanay oo tartiib un uga hadalnay oo inay wanaagsanay aynu sheegnay. Kuwo kaleoo hore Soomaaliyeed oo Yeman iyagoo kasoo laabtay badda lagu hor istaagay Berbera jiray. Ummadda Soomaaliyeed kala qaybinta iyo dhibaatada iyo waxa aad ku sameynaysaan waa wax idinka keligeeda ku kooban, qabriga aad la geli doontaan. Shacabku idinlama qabo, waa ra'yi idin gooni ah. Haddaad run sheegaysaan oo waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed ee gobolada waqooyi ku nool ay raalli ka yihiin waddanka in la kala gooyo oo majoritygooda saa qabaan amaba ay se aaminsan yihiin, dadka ra'yigooda ha loo fasaxo, ha la dhaho wax allaala wixii dareenkiina ku saabsan baa cabiri kartaan idinkoo gurigiina jooga. Laakiin midkii waxa weeyaan wax sameeya waa waalan yahay, waa cuqdad buu qabaa, waa xun yahay, Waa dadka ra'yigooda saa u fikiraysa qof walba bini aadan u fikiraya. Fikirka dadka qof walba ay qof fikirkiisa uu ku ixtiraamaa. Haddii shalay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Cabdullaahi Suldaan Timcadde iyo dhammaan halgamayaashii ee Soomaaliyeed ee qaarkood gobollada waqooyi kasoo jeeday ay ahaayeen halgamayaal la dagaalamaya gumaysto cadaana oo gaala waddankeena kusoo duulay, maanta midka muslimka ee Soomaaliga ah ee rabo inuu waddanka kala gooyo, fikir ahaan baa looga soo horjeesanaya, waana lala dagaalamaya. Ra'yigiina cabira sida muxuu ahaa waxa weeyaan dadkan ra'yigoodana cabira, raalli uga ahaada. Waa haddaa wax caadiya oo aad ku kalsoontihiin oo ummadda idinla qabaan aa wadaan. Haddii kale soo maahan jujuub iyo xarig iyo xabsi iyo cagajugleyn iyo qof la dilo iyo qof la dhibaateeyo iyo mid waxa weeyaan xabsi iyo jirdi loogu imise sii socon kartaa, imisaa dhalateedkaasi sii socon karaa? Nin walbow taada waxa weeyaan aakhiradaada ka baq, oo waxa weeyaan waa koley qabriga ku sugaya. Dadka intii dhibaato gaartay, waxa weeyaan ummad Soomaaliyeed ay dhibaato tirsanaysa ee ama dowladoodii hore ka tirsanaysa kacaankii ama waxa weeyaan si kale u tirsanaysa, waa in maaragtay lala fariisto oo lagala hadlo sida Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Ra'yigaas isagaan la qabnaa, ma dafirayno. Hargeysaa la duqeeyey, waa xaqiiqatan. Burco dhibaato gaartay, waa xaqiiq. Inkastoo bulshada Soomaaliyeed oo kalena dhibaato gaartay, laakiin laisma barbar dhigayo wax mid qabaa'il laisku dilay iyo mid dowladda wax laga tirsanayo. Laakiin raggii wax laga tirsanayay waa wada aakhiraysteen, nin walba Ilaahay acmaashiisu la hortegay. Saasoy tahay, Muuse Biixi Cabdi iyo kuwan muxuu ahaa jabhad iyo bahalkii iyo dhibaato say ugu soo jireen, haddana dhahay waddankii baa kala goynaynaa. War maxaad samayseen idinku? Ma wax wanaagsan baad samayseen? Waa maya. Wax aad samayseen Soomaalinimadii inaad dadkii isku dirtaan, nabiibnimo iyo munaafaqad inaad dhex dhigtaan, ummad walaalaha inaad shalay kala geysaan, iyadoo marxuumiin dad dhintay inaad maanta ilaa weli maanta aad leedihiin Muqdishoana xumaysay, Muqdishaasaa yeeshay. Wax eedi Muqdisho idii dhintay ma lahan. Awood qaybsigaa way jirtaa in ka badsaday, taasna ummadda Soomaalida o dhan baa idiin garaabaysa. Haddaa maanta waxa weyaan soo laabataan oo aad dhahdaan waxa weeyaan xaqeenni baan rabnaa, ummadda o dhan baa idiin garaabaysa, idinla jirsanaysa. Laakiin wiilka Laascaanood jooga oo aan raalli ka ahayn in Soomaalida kala gooyaan khasbaya, kan Boorama joogaan khasbaya, kuwa Burco joogaan khasbaya, ka Hargeysa joogaan khasbaya, midka Buuhoodle joogaan khasbaya, oo intaan maab qaataan caalamka horgeynaya waxaan leeyahay muxuu ahaa Somaliland baa ahay oo Britishkii ay gumaystay. Adeer, intuusa Britishku ku gumaysan waddankani waxa weeyaan wuxuu ahaa waddan Soomaaliyeed buu ahaa. Etoobiya kuwa ku maqan hala soo qabto, shuruudaha noocaasa hala soo cesho, xuduuddaas hala ictiraafo. Waxaas waxa shaqaynaya maaha. Etoobiya kuwa maqan gaala naga haysata, waana soo ceshanaynaa. Kuwa NFD naga maqanna waa riyo, waa waxa weeyaan himilada Carabta oo kale. Waxyaaba waxaa jira aan go-in. Waxa weeyaan dhulkeena ilaa webiga Hawaash ilaa Dirir Dhabo, waxa weeyaan dhulkeena wayna soo ceshanaa maalin ay ahaataba, ilaa muxuu ahaa NFD, ilaa Gaarisa, ilaa Wajeer iyo Mandheera. Laakiin wiil baan waxa weeyaan khasbayaa Soomaaliyeed iyo hooyaan khasbayaa, oday baan khasbaya, ku khasbayaa fikirkayga iyo ra'yigayga qaado, waddankaygaan kala goynaya. Adeer, yaa kaa dhegaysanaya? Saa lagugu mudaharaaday baa beri lagugu mudaharaadi doonaa, saa damba lagugu mudaharaadi doonaa, adoo ku haya ictiraaf. Ictiraaf baa u dhiman doontaa, ictiraaf adoo ku hayaad qabriga geli doontaa. Aakhirusamaa qiyaamuhu saa ku dhaco. Wallaahi baana waxa weeyaan dalkeena hooyo in la kala gooyo qof Soomaaliya damiir leh oo aqbalaya aysan jirin. Koonfur ilaa waxa weeyaan burburkii way holcaysaa, 30 sano oo xabad ay ka socoto, oo mid argagixisa leh, oo mid qabaa'il leh, oo mid wax walba leh. Haddana ummadda Soomaaliyeed mid ay ka sameeyin baa waxay tahay calankaa cawaale ah, calankaa cawaale ah waynu dugaashanaynaa. Waxa weeyaan naf kale ma hayno. Soomaalinimadu waxa weeyaan waa muhiim. Waxa weeyaan waa la iskugu garaabaa. Dadkani way wada dhasheen, meel kale kama iman, hal oday baa dhalay. Isirkoodana waxa weeyaan waa lagu ciyaaray, been baa laga sheegay. Wax Carab ay galaan iyo wax bahalkay galaan ma lahan. Ummadda Soomaaliya waa walaalo, waa dad hal taariikh leh, waa dad wada dhashay, waa dad isira. Wixii dhibaataa annagu dowladda Soomaaliya waxaynu ka codsanaa iyadaa waajib ka saaran yahay inay ka garaabto, wixii awood qaybsi ahna inay ka garaabto, oo ummaddu maaragtay dadka waxa weeyaan wixii wax tabanaya wax qaybta lagala hadlo. Laakiin taaka ka mida dalkeena, midka madaxweynaha midka ugu xun hadduu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo ugu tugsan kuma dhaco inuu bixiyo. Waa laga yaabaa inuu guryo danguud iyo wax saas u gado, laakiin qof Soomaaliya oo taaka ka mid a dhulkeena goynaya ma lahan, mana go-aysaan. Sababtu waxay tahay Eritrea go'da oo Etoobiya goysay, oo waxa weeyaan Isaias Afwerki iyo muxuu ahaa Meles Zenawi markii ay qabsadeen Etoobiya oo jabhad Mengistu Haile Mariam markaasi gooyeen. Juba Sudan baa go'day, Cumar Albashiir baa gooyey. Soomaaliya.
Muqdisho taalaa waxa weeyaan Soomaaliya midnimadeeda iyo kala go-eeda, mana kala go-ayso. Ummadda Soomaaliyeed ee gobolada waqooyi ku nool, ee guud ahaan deegaanada ku nool, ee u dhibtoonaya midnimada, ee loo xirayo, ee loo dilayo, ee loo takoorayo, ee dibudhaca iyo dhibaatada iyo baalkii la kulmaya, waynu uga garaabaynaa, waynu garab taagannahay. Meel walbay joogaan waynu garab taagannahay. Xaqa iyo baadilkana waxa weeyaan xaqa mar walba waxa weeyaan guuleysta. Dalkeena iyo dadkeena la kala qaybiyo ma ogolaanayno. Dadkeena in waxa weeyaan la dhibaateeyo ma ogolaanayno. Ummadda Soomaaliyeed gobolada waqooyi ku nool ee soomaalinimada aaminsan iyo qarannimada iyo midnimada in waxa weeyaan la ignore gareeyo oo madaxa cag laga saaro oo waxa weeyaan la dhibaateeyo ma yeelino. Way ku mahadsan yihiin inay mudaharaadaan, fikirkooda inay cabiraan way ku mahadsan yihiin. Dalkan, adeer macaana, intaad maab iska sawirato, iska jeexato, jeel intaad ku ridato, caalam haddaad uga heliso ictiraaf uga soo helo kaas, uga soo helo kaas, ugama helisid. Waa dhalanteed, waa riyo, wax ka soconayaan ma jiraan. Dalkani haddii koonfur ay soo hagaagto, dowladda madaxa ay qaado oo ciidamada qaranku ay dhismaan oo Soomaaliya dhan halkaas iskugu tegaysaa, magaalada Muqdisho la iskugu tegaya, cid walba way ogta. Halkaasaa lagu walaaloobaya, lagu xismaya. Wax qayb walaalnimo in wax la wada yeesho. Walaalayaalow, ka hadla. Shidaal baa la soo baxaynaa, shidaalkeedana aanu wada cunno, wixii aynu wada helno aynu wada cunno. Dad wada dhashaynu nahay. Idinkana waxa weeyaan nilma dhibaateynayo, nilma xaqirayo. Idinkuna dadka xaqirinaha oo ha dhibaateynaha oo dadka waxa weeyaan Muuse Bixiyo kalaamka aad wadatid maskaxdaa kugu quflan ha ka soo qaadin mid xadiis inuu yahay, dadka midkoodana inay yihiin bilaash iyo been. Waxaas waa riyo dhalanteed ah, iska daaya. Muuse waxa weeyaan Ilaahay cimriguu ku siiyey, hana kuusii barakeeyo, laakiin ummadda Soomaaliyeed intaad uga tegi lahayd qobqob iyo dhibaato iyo bahalkii iyo wargo-a iyo kansaayeel iyo dadkii oo isnacab iyo qabiil iyo wax cadiifad saasa, adeer, uga tag. Iyagaad wax usoo baratay, iyagaad sarkaal u ahayd, iyagaad duuliye u ahayd, iyagaad waxa weeyaan diblomaasi u ahayd, uga tag. Waxa weeyaan cimri taga ceeb laguma sagootiye, uga tag wax wanaagsan iyo dhaxal wanaagsan, si waxa weeyaan baal dahaba u geshid oo raggii kula midka ahaa oo hore aada u raacday. Shacabka Soomaaliyeed ee go'aansaday inay waxa weeyaan qadiyadda midnimada difaacaan, war meel walba oo laysku dayo in waddankeena lagu fargeliyo midnimadiisa, sidaa u difaaca, ku mudaharaada, ka hortaga, diidna dhah. Wax aan soconayn, waxaan soconayn weeyaan waxaas. Arrintaas aan uga soo gudbaya. Qodobka kale aan ka hadlayo labaad waxay tahay, maalmahan waxaa la hadalhayay in guddoomiyaha baarlamaanka uu isu soo sharxi doono madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, oo hadda muddo ku dhawaad bilooyin ay u harsan yihiin, muddo xileedka uga harsan yihiin, aan idhaahday ama sanad ku dhawaad ay u harsan yihiin. Madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Laftagareen, ayaa dad badan waxay saadaalinayeen inuu isku sharxi doono kursiga guddoomiyaha baarlamaanka ama speakerka, laakiin arrintaasi waxay noqon weysay arrin markaas waxba kama jiraan ayay noqotay, kadib markii kursiga Hob 172 oo beeshiisu ay leedahay uu taliye Mahad Cabdiraxmaan ama Generaal Mahad Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Shub uu markaasi u istaagay kursiga. Cabdicasiis Laftagareen waxaa muuqatay inuu ka haray markaasi kursigaas uusan qaadan. Haddii kursigaa uu qaadan lahaa oo guddoomiyaha baarlamaanka isku sharxi lahaana, ay noqon lahayd inuu ka tago madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sabab kastoo ay ahaataba, Maxamed Mursal, Maxamed Sheekh Mursal, mudanihii hore ee guddoomiyaha baarlamaanka ee ummadda Soomaaliya usoo shaqeeyey, baa soo noqon doona oo xilka qaban doona. Ma qof kala markaasi nabadii noo wadataa? Waynu ogaanaynaa, laakiin arrimo badan ayaa jira. Haddii Allah awooda raalli ka ahaado, siyaasadeena iyo wararkeena soo socdaad ku daawan doontaan. Taliye Mahad maanta ayuu guddoomay shahaadadii ay siiyeen muxuu ahaa guddiga SID heer dowlad goboleed ee maamulka Koonfur Galbeed. Shahaadadii xildhibaannimo maanta ayay siiyeen. Marka sidaas ayuu ninkaasi wuxuu ku noqonayaa muxuu ahaa xubin ka tirsan baarlamaanka. Waa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayuu muddo soo ahaa dhowr sana. Taliyahaas waxa weeyaan waxaana muuqata inuu ka haray Laftagareen, inuu isaga haray doorashada ayaa muuqata. Waynu ogaanaynaa halka uu ku dambeeyo xaalku, haddii Allah wadal raalli ka ahaado. Ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan, guul iyo gobonimo. Waxaa bilaabanaya campaignkii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa bilaabanaya, insha Allahu tacaala. Inuu soo laabtay inuu rajeynaynaa. Dowladda nabad iyo nolol keligii waxba ma ahayn, oo rag buu haystay garbo fiican, oo wasiir Beelo leh, oo Mahdi Guulad leh, oo Jamaal leh, oo intaasoo nin oo dahab oo Fahad Yaasiin leh, oo raggaasoo dhan baa garab taagnaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inay iyagoo dhan noo soo laabtaan, oo ninkii waxaa weeyaan muxuu ahaa nin walba meesha ku habboonaa uu sidiisii hawsha uga sii wato ayaan rajeynaynaa.
Cid walba oo waxa weeyaan qarnimada Soomaaliya lid ku ah ama Soomaali ah, Ilaahay hanuuniyo. Qofkii aan hanuun u qornayn, waxa weeyaan Ilaahay waxa weeyaan qalbiga waxaan leenahay ma habaarene, Ilaahay qof walba ha soo hanuuniyo. Shisheeyaha intii ah, insha Allah, awood iyo tabar iskaga celino Ilaahay hana siiyo. Waddankeenu nabad noqda, barwaaqo noqda ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeedna Ilahay waxaynu uga baryaynaa in abaarta iyo dhibaatada haysata oo soo noqnoqotay uu ka qaado, roob ugu bedelo iyo aaran iyo khayr inuu ugu bedelo Ilaahay. Xoolihii way dhammaadeen, inuu xoolaha inta hartay Ilaahay uu badbaadiyo. Ramadaan baa nagu soo foodle, inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo cafiya caafimaad. Teeda kale inuu Ilaahay waxa weeyaan Ramadaanta Ramadaanteeda kale inuu Ilaahay badqab, cumri dheer iyo caafimaad inagu gaarsiiyo. Midana insha Allah bishii Shacbaan baa lagu jiraaye, inuu Ilaahay waxa weeyaan khayrkeedna soo xejiyo, sharteeda dhinac naga mariyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Xilliga waxa weeyaan xilli roobaadkiina waa la filaya, insha Allahu, inuu Ilaahay waxa weeyaan roob iyo ramaad khayr qabo inuu Ilaahayna siiyo ayaynu rajaynaynaa. Saaxiibayaal, halkaad nagala socotaan waa barteena YouTube-ka barnaamijkeena, sidoo kale barta Facebook aad toos uga daawanaysaan. Aad baa u mahadsantihiin. Mar walba waxaanu diyaar u nahay inaynu idiin soo gudbino barnaamijyada ugu dambeeyey. Fadlan nagala qayb qaado muuqaalada inaad faafisid, sii share gare, meel walba gaarsii. Qof walba Soomaali ah oo markaasi muuqaalkan uu gaarana waxaanu ka codsanaynaa inuu sii share gareeyo oo waxa weeyaan markaasi uu sii faafiyo. Difaaca qarnimadeena iyo u istaaga waddankeena hooyo waxa weeyaan waa muqadas, waana laga maarmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.